Xoog iyo cudud, cidda ugu xoolo badan baanu nahay, cidda ugu xoog badan baanu nahay, cidda ugu ilbaxsan baanu Soomaali nahay. Meel kale oo wax nala kaga guri karaa ma jiro. Laakiin haddii laha la xisaabto, baarlamaankii ina soo maray ilaa 60kii, intii Somaliland ay baarlamaan yeelatay, baarlamaankii abid ugu liitay weeyaan baarlamaanka haddeer Somaliland usoo baxay. Waayo, inama yaryar oo uun suuqa taagan oo uun qaylinaya oo aan waxba qabanaynin oo aan reerkoodiina waxba ugu jillayn, qarankana waxba ugu jillayn. Waxaan odhan halkan anigu miidiya haddaan soo taago, laba qodob un baan ka hadlaa: qodob ku saabsan baraarujinta reer Somaliland iyo qodob ku saabsan cadowga reer Somaliland in loo digo. Waxaynu ognahay dalka kani inuu qaatay xornimada 60kii, dowladnimadii iyo calankii uu 60kii qaatay dalka kani jibo Soomaali weyn ayaa la qabadsiiyey. Waxay ku dambaysay baynu ogeyn. Calankii dalka kani uu beerta xorriyaddii Hargeysa laga saaray 60kii, 26kii Juun, ayaanu aragnaa sida la yidhi hadda iyo meesha uu marayo iyo sida loo googoostay iyo kuwo aan weligood meel u soo marin maanta sida ay leeyihiin. Calankaas oo calankan aminka Soomaaliya ay qaybsatay ah, cidda iska lihi waa reer Somaliland. Haddaynu su-aal weydiino dadka calankan googoostay hadda, qaar baa dameer ku sawirtay, qaar baa haraaqe ka dhigtay, qaarba waxbay u galeen. Meelka dhaca calankaa lagu sameeyey dadkii lahaa way daawanayaan, laakiin calankan lagama tegina. Waxaa la doonayay marka xornimadayadu iyo dowladnimadeedu ay buuxsanto inaynu ku gorgortanno calankaas oo aynu dee ku kala hadhno oo laynu ku kala xukumo ayaa la doonayay. Waxaad mooddaa haddeer kuwa aan meelba u soo maray inay calankii Soomaaliya meela ka jiidjiidanayaan. Dameer baa lagu sawirtayoo waa la googoostayoo waa la qaybsaday oo calankana meeluu ka yimi ma garanayaan. Ninka Puntland jooga ama Jubbaland jooga, talow calankan xaggee ka keenay? Miyuu iska sitaa? Yaa lahaa? Cidda lihi waa reer Somaliland weeyaan. Calanka kanna waynu ku xisaabtamaynaa, waa lanaynoo ku garnaqaya, annakaana iskale. Laakiin waxaanu door bidnay intaynu calanka isku qabsan lahay horta inaan dalka meel marino, kabacdi calankana waa la isugu imanaya. Cid waliba ku ciyaartay ee si walba loo galay, talow yaa leh? Baadi dadkii lahaa ay tashadeen ayaa meelaha la sisitaa. Taasi waa taa. Calankaa waa isugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Soomaaliyow, aa silciseen ee si walba u gasheen. Nin baa waxaa laga hayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shantii ceerigii taaliyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin, calana waa sugay. Waxaynu ugu mahmaahaynaa dadka kan maanta shidada wada ee qabiilaysiga wada ee maxaa idhaahdaa dadka degan ee wada nool ee dhaleeyada ah kala qaybinaya. Waxaynu isweydiinaynaa inaynu weydiinno, haddaynu isir wax ku qaybsanayno, waxaa ka horeysa inaynu shirno. Waayo, dhulka Itoobiyana waynaga dhexeeyaa, dhulka Kenyana waynaga dhexeeyaa, dhulkan aynu hadeerto loo soo dhigtayna wuu inaga dhexeeyaa. Haddii la doonayo isir in lagu qaybiyo wax, dee adeerka Itoobiyana waynu qaybsanaa, Jigjiga iyo Dirir Dhaban halkaa kala baxaya anaa iska leh. Laakiin waxaa ka horeysa ka Kenyana waynu qaybsan karnaa, laakiin waxaa ka horeysa marka hore inaynu wada hadal isugu nimaadno, wax kastaba ha noqotee. Laakiin iyadoo aan wada hadal la gaarin, ninka xabadda soo qaatay reer Somaliland isla burburiyow, dowladnimadii 60kii baa nala kaga ciyaaray, tan waa tii bala laga qaadaa, cid nagaga ciyaari karaysaa ma jirto. 2 milyan oo inan ayaan maanta heli karaynaa oo dagaalama, laakiin ciidanka qaranka iyo dowladda ayaan maanta il ku eegaynaa, taasoo ku filan oo aan u igmanay. Laakiin hadday noqoto isir qaybsi oo isir wax lagu qaybsanayo, Soomaali dhulka ugu ballaaran anaa sheeganaya khasaartay. Waxaa weeye mu'minka laba jeer meel bahal kuma wada qaniinaa la yidhi. Lagama yaabo in tan lagu ciyaaro ama la dumiyo, lagama yaabo. Laakiin waxaan u digaynaa weli dadka aqoontooda hurudo in war wixii wadahadal qabaa ay Somaliland la hadlaan oo la wada hadlo oo wadahadal wax lagu qaybsado. Xoog iyo cudud, cidda ugu xoolo badan baanu nahay, cidda ugu xoog badan baanu nahay, cidda ugu ilbaxsan baanu Soomaali nahay. Meel kale oo wax nala kaga guri karaa ma jiro. Laakiin haddii la xisaabtamo, xisaabtu dee waa ninkii ay raacdaayoo xisaab baynu ku kala tegaynaa. Taa waxaan u soo jeedinayaa cadowga dibadda. Cadowga gudaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa dad yaro farakutirisahoo moodaya in meel kale ama si kale wax loo carqaladayn karo, laakiin.
Waa laydinka horeeya oo waa laydinka dambeeya ayaan leeyahay soo jeedinayaa baarlamaanka Somaliland. Horta marka hore waxaad moodaa baarlamaankii ina soo maray ilaa 60-kii intii Somaliland ay baarlamaan yeelatay, baarlamaankii abid ugu liitay weeyaan baarlamaanka haddeer Somaliland usoo baxay. Waayo, inamo yaryar oo uun suuqa taagan oo uun qaylinaya oo aan waxba qabanaynin oo aan reerkoodiina waxba ugu jillayn, qarankana waxba ugu jillayn, waxaan odhan lahaa iska aamusa ama baarlamaanka ha laydinka xidho oo dalku ha idinka shaqeeyo. Ninka la doortaa wax kasta ha noqdee, waxaa la doonaya inuu dalkan wax kusoo kordhiyo. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, "Wadna geel baan doonaya inaan ku qudhacdo." Neefkii geel ahaana waa noolyahay. Dabeedna waxay dee wadna geel ma dhowaa, in la qalaa ka horeysa, in haragga laga saaraa ka horeysa, in hilbaha la kala waxeeyaa ka horeysa. Wadna geel ma dhowa baa la yidhi. Waxaa kaloo Soomaalida ku mahmahdaa, geel diday waxaana lagama dhex qabqabto. Waxaa Somaliland waa diday, waa geel kaa diday weeyaan, halkaasuu soo tuban yahay. Ninka yidhahda maanta waxaraan ka dhex qabqabanaya, dee waa nin yidhi anigana ha igu tunto. Somaliland yaan la kicinin. Ninka maanta doonaya inuu geel diday waxra ka dhex qabqabtow, adiguna lafahaaga ha haligin. Waxa weeyaan Soomaalina wintaasaabay xisaabtan tahay oo Ilaahay isu soo celiyaaye oo nin waliba xaqiisa qaataaye, ha carqaladaynin. Intaa un baan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.